Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan inta ku xiran channelka Som TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii hore aad noola joogtana, waa mahadsantaha la joogaaga. Videoga like inoo saar. Maanta waxaan soo booqanay abwaan da'yar, abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Cabdirasaaq Axmed Garyaqaan. Waa nin hal abuur leh, sameeyey heese fara badan. Marka maanta waxaan xaruntiisa ganacsi aan kusoo booqanay abwaan daayar, abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Cabdirasaaq Axmed Garyaqaan. Abwaane, kusoo dhawaaw channelka Som TV.
Waan ku dhowahay, Daadir, adiga iyo channelkaagana aadaan idiin salaamaya iyo bulshada idinku xiran. Waxaan leeyahay like, subscribe, dabcan jaraskana taabo amba gambaleelka qof waliba u yaqaano, suulkana sidaa ha la yeelo.
Abwaane, waa kaaga mahad celinayaa casuumaadda inoo fidisay maanta. Waxaan ku weydiinaynaa, waxaan maqlay in abwaan aad tahay. Marka waxaan rabaa in aad hal iyo labo aad iiga sheegtid heesaha aad samaysay.
Wallaahi horta niyo mid aan kuu sheego, aniga abwaan ma ihi, laakiin hal abuuraan ahay, ma fahamte? Abwaan waxaa waaye kobtaas gashi male, kob weyn waaye, sida lagu gashto way adag tahay. Laakiin dabcan hal abuuraan ahay, heese badan oo aan sameeyey way jiraan. Waxaan ka mid ah hees la yidhaahda Samiira oo uu qaado nin saaxiibkay ahaa, Cabdiweli Ismaaciil Sayidka, oo aan halkan ka salaamayo, fanaan igu qaali ah, waan ku salaamay. Waxaa kaloo jirta hees uu qaado Guuleed Axmed. Waxaa jirta hees uu qaaday nin la yidhaahdo Aadan Shimbiraleys, abwaan ah, fanaan saaxiibkeeya ah, musician ah, mulaxan ah, intaas isku ah. Waxaa kaloo jirta hees aan u sameeyey xildhibaanad Mune Cumar Xasan oo uu qaado nin la yidhaahdo oo fanaan ah, Samatar Yare.
Xildhibaan Muna Someen?
Sanatarata beriga u samee.
Wariye Muna Someen.
Ha, hadda waa sanatarad oo aqalka sare ah. Dabcan iidan heesa u sameeya jirto oo uu qaada nin la yidhaahdo Samatar Yare. Kole insha Allah waxaan rajaynayaa in barnaamijka lagu soo qaadan doono oo noola saari doono. Waa kaasaa.
Marka heesaha waxaan u dayn doonaa qaybta stuudiyaha. Heesaha aad samaysay, hees ma jirtaa saameyn gooni ah kugu leh adiga?
Si wanaagsan. Waxaa jirta hees anigu saameyn igu leh oo la yidhaahdo Samiira iyo hees la yidhaahdo Deeqa oo iiqaas ah. Horta qisadan qiso shaqsiyan aniga ii taabatay waaye. Waxaan filayaa horeyna fanaanka waa uga hadlay oo wuxuu yidhaahday qisadan waxaa wax laga weydiin doonaa abwaanka sameeyey. Ereyadu waxay u samaysan yihiin: samaantaada ruux jecel, siliciyo dhibkuu maray, salalaya leylkii, soco lama yidhaahdee, simanay wax iga maqal, hasaliigun waayaha, haygu nicin saboolnimo, saadir lagama quustee, saa dambay si kala noqon.
Saa dambay si kala noqon.
Marka heestu waa hees sidaas u samaysan. Koley miraha wax waliba tilmaamayo, fanaankana insha Allahu codkiisuu noogu sii tilmaami doonaa. Waa kaasaa, taas waa sidaas. Waxaa kaloo jiro gabay aan in yar ka soo qaadan doono oo aan u sameeyey hooyaday macaan amba hooyooyinka Soomaaliyeed, oo la dhahayo: "Cudeen hooyadeeyay, jirkaagii carfoonaa, cadilaah ka beero, kugu caasin baan ahay. Adduunyada cibaadiyo camal samay ku noolow, haddii aad caraawdee ciidda hoose lagu dhigo, kuma cuno aboorkee, jannadii carfoonayd cashi ee bakaasi." Dabcan waa mid sidaa ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa isigoo hees ahna inuu dhowaan soo baxo. Xaalkiisu waa iska sidaa.
Wax kale oo keedsan miyaa jira oo aad soo bandhigi doontid sanadkan?
Wallaahi insha Allah waxaan rabaa sanadkan insha Allah aniga iyo Guuleed Axmed inaan laba heesood ku shirkowno dhowaan, weliba bishan amba bisha xigta.
Wax ma nooga tataaban kartaa heesahaas?
Kolley waa laydin sii qarinaya, waad arki doontaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa YouTube-ka in lasoo gelin doono, weliba YouTube-kaaga dhawaanna waan idinku casuumi doonaa insha Allah.
Heesaha magacooda xataa ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi labada heesood mid waxaa erayadeeda ka mid a "Run hamoodin riyada, run u sheeg naftaada."
Run hamoodin riyada.
Ha rumaysan beenta. Yacni waa heese iska ciyaalka xaafadda ah oo comedy ah. Heesna koley waa hees aroos ah oo Guuleed Axmed qaadi doono. Insha Allah.
Arooskaas yaa loogu talagalay?
Wallaahi waa arooskaas waa laydinka wici doonaa, waa laydin sii qarinayaa insha Allah. Kolley waa qof igu qaali ah.
Marka insha Allahu kolley dibaa laga sheegi doonaa.
Barnaamijkii aan lahayn abwaan Cabdirasaaq Axmed Garyaqaan halkaas ayaan kusoo afmeynaynaa gabahantiisba.
Subscribe, like And share.
like, share. Som TV.
Som TV. Waxaan idin salaamayaa adiga iyo taageerayaashaada Daadir. Aadaadna ugu mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa intaan iyo inka badan inaan waqti isla qaadan doono. Waan rajaynayaa insha Allahu inay carwada nagu soo booqdaan.
Insha Allah.
Waa Caruna Cosmetics, waxay ku taallaa degmada Kaaraan. Dabcan bulsho badan insha Allah marka ayna daawadaan inay nagu soo xirmi doonaan. Waa qurxinta dumarka, waa beauty, dabcan waa kareeman, waa saliidaha timaha la marsada, Cosmetics kaamil ah, wax maqan ma laha.
Cosmetics wax ka maqan ma jiraan?
Soo dhawaada insha Allah.
Haddii aaleed ragga, dumarka, wax ka maqan ma laha. Qeybaha kala duwan ee bulshada, wax walbo la isku carfiyo ama la isku qurxiyo, intaba waa ka heleysaan.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay nagu soo xirmi doonaan.
Balanteenu waa Caroone Cosmetics.
Cosmetics.